Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times, kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan falanqeyn doona hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah Itoobiya oo garoonka Doolow ku xirtay dhowr sargaal oo la sheegay inay ka tirsan yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya, sababteedana maanta loo baajiyey duulimaadyadii tegayay garoonka Doolo. Ciidamada deegaanka Soomaalida oo bilaabay beegsiga shacab ku dhaqan bariga gobolka Doolo, iyo weliba Turkiga oo si kulul ooga hadlay tallaabo uu Mareykanka ku taageerayay Ukraine. Qodobada iyo kuwo kaloo Dahsoon ayaa faaqidi doonaaye, kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilowne. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa mar kale ku celiyey inuu dalka ka hirgelin doono doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana aysan ka noqon doonin qodobkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku celiyey sida ay uga go-an tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya horumarinta hanaanka dimuqraadiyadda dalka. Madaxweynaha ayaa caddeeyey in dowladdiisu ay shacabka fursad u siineyso inay doortaan madaxda hogaamineysa si looga gudbo inay marti ka ahaadaan masiirkooda. Xasan oo khudbad ka jeedinayay munaasabadda boqorka dalkaasi Ingiriiska Charles III oo ka dhacay xarunta safaaradda boqortooyada Ingiriiska ee magaalada Muqdisho ayaa bogaadiyey xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo boqortooyada Ingiriiska. Xasan ayaa sidoo kale soo bandhigay ahmiyadda ay u leedahay xoojinta dowladnimada iyo horumarinta dalka, hirgelinta doorashooyin dimuqraadi ah iyo in dib awoodda loogu celiyo dadweynaha. Waxa uu yidhi: "Doorashadu waa tiirka ugu muhiimsan dimuqraadiyadna ku saleysan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Dowladdu waxay ka shaqeyneysaa in shacabka Soomaaliyeed ay si buuxda uga qeyb qaataan hagidda mustaqbalkooda iyo inay helaan xaqa dastuuriga ah ee doorashada cidda hogaamineysa masiirkooda," ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa saaxiibada caalamka ka dalbaday in dowladda Soomaaliya ay ku garab istaagaan marxaladan taariikhiga ah si loo helo deganaansho siyaasadeed, amni iyo horumar waara oo ka hana qaada guud ahaan dalka Soomaaliya. Dhanka kalena, dowladda Finland ayaa la warinayaa inay joojisay wada shaqeyntii Soomaaliya ee dhanka horumarka. Wasiirka ganacsiga iyo horumarinta Jamhuuriyadda Finland ayaa sheegay in joojintani aysan quseynin gargaarka bini-aadantinimo. Waxa uu yidhi: "Finland waxa ay joojinaysaa barnaamijka iskaashiga horumarineed ee ay la leedahay Soomaaliya." Wasiirka ganacsiga iyo horumarinta Finland ayaa sidoo kale ku sheegay shirkaasi jaraa-ida uu qabtay Arbacadii maanta. Waxa uu tusaale usoo qaatay barnaamijka xukuumadda wadaagga ah ee Finland. Sida uu qabo, iskaashiga horumarinta Finland uu ku xiran yahay heshiiska ah inay wadamadu ogolaadaan in muwaadiniintooda dib loogu soo celin karo dalkooda, taas oo muujinaysa in la isku xiray deeqda iyo weliba aqbalaada muwaadiniinta sharciga loo diiday ama si kale Finland u dooneyso inay Soomaaliya ugu celiso. Sida laga soo xigtay wasaaradda arrimaha dibadda, wada shaqeynta Soomaaliya ee dib u celintani ayaan u dhicin sidii la filayay, ayay tiri. Hakintu waxa ay ka dhigan tahay in aan go-aano dhaqaale oo cusub la gaari doonin ilaa horumar la taaban kara laga gaaro iskaashiga dib u celinta muwaadiniinta Soomaaliya, ayuu yiri wasiirku. Sida uu sheegay, waxa uu yiri: iskaashiga dib u celinta waxaa loola jeedaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee aan haysan sharciga deganaanshaha ee Finland. Waa uu ka gaabsaday wasiirku inuu sheego tirada muwaadiniinta Soomaaliyeed ee sidan oo kale horey looga eriyey waddankaasi Finland. Mashruucyada horumarineed ee socdaha ayaa lagu dhammeyn doonaa si waafaqsan heshiisyada, sida mas-uuliyiintu ay ka sheegeen shirkaasi jaraa-id. Hakintanise ma quseyso gargaarkii bini-aadantinimo oo laga joojiyo Soomaaliya. Laga bilaabo sanadka soo socda ee 2025-ka, 8 ilaa iyo 9 milyan oo Yurub ayaa loo qoondeeyey iskaashiga horumarinta labageesoodka ah ee u dhexeeya Finland iyo Soomaaliya, taas oo hadda la joojiyey. Sida uu sheegay wasiirku, xiriirka labageesoodka ee ka dhexeeya Finland iyo Soomaaliya waa mid wanaagsan, ayuu yidhi, isagoo rajo ka muujiyay iskaashiga Soomaaliya uu soo hagaagayo si dib u celinta dalkooda looga taageero dadka Soomaaliyeed iskaashi horumarineed oo dhex mara labada dal. Iskaashiga dib u soo celinta muwaadiniintu ma uusan gaarin heer ku filan Sida loo xaqiijin lahaa in dhammaan kuwa sharci darrada ku jooga Finland dib loogu celiyo dalkooda, ayuu yidhi. Dalal badan ayaa dhaqaalaha ay Soomaaliya siin jireen ku xireen in Soomaaliya ay ogolaato in muwaadiniinteeda dalalkaasi ku sugan dib loogu celiyo, waxaana ka mid ah wadamada Sweden iyo weliba Jarmalka. Dhanka kalena, baarlamaanka dalka ayaa maanta meel mariyey qodobo dhowr ah. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo maanta kulan wada jiro ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa meel mariyey xeerka dhismaha ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee ka qeybgalaya doorashooyinka. Dhammaan xildhibaanadan soo xaadiray kulanka ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey xeerkaani, waxaana ogolaatay 177 xildhibaan. Ma jirin xildhibaan diiday ama aamusay, sida uu shaaciyey guddoonka baarlamaanka ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo kulankaasi goobjoog ahaa ayaa sidoo kale u mahadceliyey labada gole oo tallaabo kale u qaaday doorasho qof iyo cod ah. Sabtidii ayaa sidaan oo kale xildhibaanada labada gole ay u meelmariyeen xeerka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha, kaas oo isna ay si aqlabiyad leh ku ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka iyo senatarada aqalka sare. Tallaabooyinkan baarlamaanka uu qaaday ee la xiriira doorashooyinka ayaa waxaa horey u diiday maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo xubnaha mucaaradka oo sheegay in wadada loo maray dhismaha guddiga doorashooyinku ay tahay mid ka hor imaaneysa dastuurka kumeel gaarka ee dalka. Kulamada baarlamaanka oo uu horey u dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dardar ku socda, waxaana qorshaha ugu weyn uu yahay hirgelinta doorasho qof iyo cod ah ee ay go'aamiyeen golaha wadatashiga qaran, ka oo ay ka maqnaayeen maamulada Puntland iyo Jubbaland. Qorshahan ayaa dhaliyey xiisad xoogan kadib markii ay ka biyo diideen Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda dhexe federaalk ee Soomaaliya. Beesha caalamkuna war culus ayay kasoo saartay xiisadda Villa Soomaaliya iyo Jubbaland. Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa soo saaray war-saxaafadeed wada jira oo ay kaga hadlayeen xiisadda dowladda federaalk iyo Jubbaland, iyagoo ku baaqay in hoos loo dhiga khilaafka siyaasadeed ee cirka isku sii shareeray. Sidoo kale, beesha caalamka ayaa madaxweynaha Jubbaland ugu baaqday inuu kusoo laabto shirka golaha wadatashiga qaran si khilaafka loo xaliyo inta aan la dhammaystirin ansixinta baarlamaanka ah ee shuruucda doorashooyinka. Qoraalkan waxaa sidoo kale fariin loogu diray siyaasiyiinta mucaaradka, waxaana loogu baaqay inay tagaan miiska wadahadalka iyadoo la joojinayo kicinta xiisadaha siyaasadeed ee dalka. Qoraal u dhigan sidaan ayay soo saareen saaxiibada caalamka ee Soomaaliya. Waxay dhaheen: saaxiibada caalamka ayaa ka walaacsan khilaafka cirka isku shareeraya ee dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland kadib kulan dhowaan u qabsoomay golaha wadatashiga qaran ee Soomaaliya. Waxay dhaheen: waxaan ku boorinaynaa dhammaan Soomaalida inay ka qayb galaan dooda wax ku oolka ah oo loo dhan yahay oo ku saabsan hanaanka doorashooyinka. Dowlad goboleedka Jubbaland waxaa lagu boorinayaa inay dib ugu laabato madasha wadatashiga qaran si wadahadal furan loogu yeesho dhammaan arrimaha taagan, loona soo celiyo xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan dhinacyada inay joojiyaan xiisad abuuridda oo ay dib u bilaabaan wadahadal furan ka hor inta aan la dhammaystirin geedi socod kastoo la xiriira doorashooyinka. Waxay dhaheen: saaxiibada caalamka waxay Soomaaliya ka taageerayaan horumarinta ajandaha dowlad dhiska oo ay ku jiraan hanka hamiga loo qabo in si horu socod leh loogu gudbo doorasho qof iyo cod ah, iyadoo loo marayo nidaamyada doorasho ee isu soo taraya, loogana wada qayb qaato, loona dhan yahay, ayay dhaheen. Tani waxaa ka mid ah kasbashada taageero dadweyne iyo mid siyaasadeed, iyadoo la horumarinayo hababka doorashada iyo jadwal wakhtiyeysan oo shaqeyn kara oo lagu dhammaystiro doorashooyinka, kuwaas oo ah kuwo loo dhan yahay oo si mug leh loo aqbalo lana xaqiijin karo, islamarkaana damaanad qaadaya amniga iyo xasiloonida qaran, ayay ku dhaheen qoraalkoodaas. Wadamada Biljinka, Britain, Boqortooyada Sacuudi Carabiya, dowladda Mareykanka, Finland, howlgalka kala guurka ah ee ATMIS, Sweden, Switzerland, Jabuuti, Jarmalka, Qatar, Qaramada Midoobay, Ruushka, Spain, Talyaaniga, Turkiga, urur goboleedka IGAD, ururka Jaamacadda Carabta iyo weliba wafdiga Midowda Yurub ayaa soo saaray baaqyadan wada jira. Dhankaas iyo ismaamulka Soomaalida haddaan aadnana, Ciidamada maamulka deegaanka Soomaalida ayaa bilaabay xarig iyo barakicin shacabka ku dhaqan tuulooyin dhaca bariga gobolka Doolo. Habeen hore waxaa tuulo hoos timaada degmada Gallaadi lagu dilay muwaadin ka soo jeeda koonfurta degmadaasi Gallaadi. Ciidamada deegaanka ayaa ku baxay tuulooyin badan oo dhaca degmada Gallaadi, halkaas oo xarig wadareed ay ugu geysteen shacabkii ku dhaqnaa tuulooyinkaasi. Tuulooyinka Lebile, Dhaqayaboor, Doofaarqod, Baris Cadde, Toorada, Baaltaag, Isgoys, Dhurwaayaale, Dhudub, Qaran Cadde iyo weliba gudaha degmada Gallaadi waxaa laga xirxiray dhalinyaro iyo odayaal dhaqameed. Sidoo kalena shacabkii intii sii badnaa waa ay isaga yaaceen tuulooyinkaas iyagoo duurka u yaacay. Tuulooyinka qeybtiis shacabka hubka ayay la soo baxeen iyagoo ku ballamay inay iska caabinayaan weerarka ciidamada deegaanka kusoo qaadayaan shacabka tuulooyinkaasi ku dhaqan. Ciidamada amarka laga soo siiyey degmada ayaa doonayay gacan ku-dhiiglihii dilka geystay si ay u helaan. Waxa ay qaateen qorshaha inay soo xirxiraan dhammaan cid kastoo ku hayb ah qofkaasi dilka geystay si ay u keenaan gacan ku-dhiiglahaasi. Dadka la xirxiray laguma xirayo jeelasha degmada Gallaadi iyo kan gobolkee, toos waxaa loogu dhaadhicinayaa xabsiyo ku yaala degmada Goday, halkaasoo lagu xirayo ciqaab adagna ay uga bilaabanayso. Sidoo kalena lacago ganaax iyo madax furasho ah ayaa la duldhigaa inta badan marka la damco dadkaasi in la soo daayo. Waana arrinta ay dadku aadka uga argagaxayaan ogana yaacayaan tuulooyinkaasi. Horey waxaa loo qabtay odayaal iyo dhalinyaro gaaraysa 90meeye oo kasoo jeeda koonfurta Gallaadi, lagana xirxiray halkaas kadib markii ay gacan ku-dhiiglihii kasoo jeeday tuulooyinkaasi uu dilay wiil dhalinyaro oo kasoo jeeda tuulooyinka hadda uu beegsigu ku bilowday. Isku dhacyada iyo dooxateysiga u dhexeeya beelaha reer Xaamud ee Reebicidyahan iyo beesha Celi oo Mareexaan ah oo ku wada dhaqan gobolkaasi Doollo ayaa dhowr jeer kusoo noqnoqday gobolkaasi, waxaana ay sii kordhiyeen labada dhinacba dooxateysiga ay isku usxabaalayaan beelahan walaalaha ah ee wadadega gobolka. Dhanka kalena ciidamada Itoobiya ee maamulaya garoonka Dolow ee Soomaaliya ayaa la warinayaa inay saacadihiina gudbay xireen dhowr askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya xubnaha ay ciidamada Itoobiya ka qabteen oo ay ku xireen garoonka Dolow xilli ay kasoo duuleen Muqdisho. Lixdaa askari ee lagu qabtay garoonka Dolow ayaa la warinayaa inay socdaalkoodu ku wajahnaa degmadaasi Doolow, balse aysan jirin faahfaahino dheeraad ah, halka ciidamada Itoobiya ee gacanta ku dhiga askartaasina aysan weli ka hadlin sababta ay u xireen. Iyadoo arrintaasi ka duuleysa, dowladda Soomaaliya maanta waxa ay hakisay duulimaadyadii tegayay garoonka Doolow, lamana oga tallaabada ay qaadi doonto Villa Soomaaliya xilli ay sii korortay xiisada u dhexeysa Itoobiya iyo Soomaaliya. Welina kama aysan hadlin dhacdadaasi dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa horey u sheegay in ciidamada Itoobiya ay dhammaan ku sugan yihiin garoomada diyaaradaha ee gobolkaasi Gado, islamarkaana ay dhammaantood maamulaan ciidamada Itoobiya, taasina aysan u dulqaadan doonin, walow uusan wax tallaabo ahoo arrintaasi qaadin Xasan Sheekh Maxamuud. Khilaafka labada dal ayaa cirka isku sii shareeray wixii ka dambeeyey markii Muuse Biixi uu heshiis is-afgareed la gaaray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed horaantii sanadkani. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Turkiga ayaa eedeyn culus u jeediyey madaxweynaha xilka kasii degaya ee Mareykanka. Ogolaanshaha Washington ee ah inay Ukraine u ogolaatay in ay Ukraine ay gantaalada Mareykanka u adeegsato bartilmaameedyo military oo gudaha Ruushka ku yaala waa khalad weyn oo dunida u jiidi kara dagaal weyn, waxaa sidaasi maanta yiri madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Tallaabada Kiev loogu ogolaaday inay isticmaasho gantaalada riddada dhexe ayaa ka dhigan isbeddel weyn oo ku yimid siyaasadda Mareykanka, taas oo dhalisay jawaab cara leh oo ka timid Moscow. Moscow ayaa Talaadadii ballaarisay baaxadda marka ay isticmaali karto hubka nucleyeerka, taas oo ah digniin cad oo ku wajahan Ukraine iyo reer galbeedka. Tallaabadan uu qaaday madaxweynaha Mareykanka Joe Biden keliya ma sii kordhin doonto colaadda, laakiin waxa ay horseedi doontaa falcelin weyn oo ka timaada Ruushka, ayuu yiri Rajab Tayyip Erdogan. Waxa uu hadalkiisa raaciyey, waxaana ay caalamka iyo gobolkaba u horseedi kartaa dagaal weyn, ayuu sidoo kale raaciyey hadalkiisa Rajab Tayyip Erdogan oo la hadlayay saxafiyiinta xilli uu ku guda jiray Shirka G20 ee Rio de Janeiro. Sidoo kale waxa uu sheegay in go-aanka Maraykanka loo fasiran karo inuu yahay tallaabo lagu hurinayo dagaalkaas si loo hubiyo inuusan weligiis dhammaan oo xitaa uu sii fido. Waxa uu tilmaamay Erdogan in wareegtada Talaadadii uu saxiixay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu u ogolaanayo Moscow inay bixiso jawaab nukliyeer ah haddii lagu soo qaado weerar cirka oo baaxad leh, xitaa haddii ay keliya loo isticmaalo hub caadi ah, ayuu yidhi. Qaladka ugu yar ee lagu sameeyey khaladkan weyn waxa uu la mid noqon doonaa sida budo lagu shubay dab. Marka waxaan ku talinaynaa qof walbaba inuu taxadaro, ayuu yidhi Rajab. Turkiga oo xiriir saaxiibtinimo la leh labadan dal ee jaarka ee Badda Madow ayaa Ukraine siiyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, balse waxa ay ka fogaatay inay dhaqan geliso cunaqabateyntii reer galbeedka ee ka dhanka ahayd Moscow. Dib u eegista uu Putin ku sameeyey siyaasadda nuclear-ka ee Ruushka ayaa waxaa si deg dega u cambaareysay Washington, Brussels iyo London oo ku tilmaamay mas-uuliyad darro, waxaana Erdogan uu sheegay in tallaabadan ay tahay inay NATO aada u darasto. Tallaabada uu qaaday Ruushku waa in ay ka fakaraan mas-uuliyiinta NATO, sidoo kalena dib u eegis lagu sameeyo, ayuu ku sheegay shirkaasi jaraa-id ee Talaadadii ka dhacday magaalada Rio. Ruushku waxa uu leeyahay awood iyo tallaabooyin uu isku difaaco si la mid ah sida wadamada NATO. Waa inaan qaadnaa tallaabooyin aan ku ilaalinayno nafteenna, ayuu ku koobay hadalkiisa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Warkii fiidnimo waa naga intaas. Anigoo Jaamac Xukun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambo xiisa leh. Nabadgelyo.